Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliiman kasiiran. Horta xukuumaddu de waaba yar tahay wakhtiga ay joogtayoo iyadoo waxba kusii fogaan mayna, waqtiya dambaynu ka sheekeyn doonaa haddii la dhahay. Laakiin kuwii sii joogay ee golaha deegaanka ahaa ee muddada badan dee talada dalka dee ka qayb galay oo ummaddii u codaysay halkay ummadda uga shaqayn lahaayeen ee ummaddii wax u qaban lahaayeen ee magaalada bilicdeedii ay soo saari lahaayeen ee ka shaqayn lahaayeen, ayaa waxaad mooddaa inaan cidiba xasuusan maalintii loo codeeyey baa ugu dambaysayba. Magaalada Hargeysa iminka haddaad aragto waa caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Dee waxay ahayd marka iminka 4 sano tii shanaad baa u socota, haddaanay ka badnayn badde malaha. Dee shantaas sannadood waxay qaban kari waayeen maanta ma qaban karayaan. Horta marka ugu horreysa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa, weliba aan u jecelahay inay weliba ku dhiiradaan mooshinka ay meesha keeneen ee ka warramaya maayirada halka ay sida ay kaga tegayaan haldheeri iyo cod haldheeri ka dhiman intii ay noqon lahayd ayaan aad ugu ammaanayaa. Waxaan leeyahay shaqadiinana aad u qabsada, shaqadaana daba taagnaada hawsha aad gacanta ku haysaan ee golaha deegaanka. Horta dhammaan golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay wixii laydii igmaday total mabaydaan qabanba dhammaantiin, khaasatan maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Solteeko. Cabdiraxmaanow, wixii laguu igmaday ma haysid, dee waxaanad qabateed qaranka u qabataan ma garanayo. Iminkana waxaad samaysatay xildhibaan dee sbiiker ku ah oo markaa kelmad lagu idhaaba dee isagii hadlayo halkan soo taagan. Xildhibaankaasi dee siduu ku yimid inuu garto weeyaanoo ila wixii waad u simantihiinoo waa xildhibaan golo degaano, isna cod buu ku yimid, adna cod baad ku timid. Inuu sbiiker kuu noqdo maa inuu ummadda u shaqeeyo weeyaanoo dee ummadda u hadlo. Islaan yaroo tamaandha iibinaysa hadlaysa oo dalle waxba layma qaban maayarkii caynkan cayn, isagii baa halkan soo taagan oo sbiiker oo adiga ku hadlaya. Waa nusqaandee. Soomaalidu waxay tiraa geeriye maxaa tirtaa oo nimaan meel hayn baan meel u sameeyaa bay tira. Waxaan leeyahay xildhibaankaas sbiikarkaana waxaan leeyahay war danta ku foof, ummaddii u shaqee ku soo dooratay, ummaddii kuu codaysay u shaqee. Maayarkana waxaan leeyahay war shaqadaadii ma hayside, xilkan iskaga tago, iska casil. Maayar Cabdiraxmaanow, adiga maayar ku-xigeenkaaguba ma haysaan wixii ummaddan idii igmatay iyo golahaaga deegaankuba, khaasatan aduu waxaa tahay dee xubintii ugu sarraysay. Soomaalidu waxay tiraa madaxa meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirto. Markaa waxaan leeyahay maayarka sida ugu dhaqsiyaha badan le war xilkan iskaga tag, waad ku fashilantay. Annagana karaamada naga qaadanoo dadku way noo ku atumayaanoo ilaa dacwaddeennana soo gaadhaysa maalin walbe. Madaxweynaha qarankana karaamada ha ka qaadina, meesha iskaga tag adeero, iskaga casil intaanay kugu sii dumin meeshu. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.